Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo u jawaabtay 10 dal oo habeennimadkii xalay ahaa bayaan ka soo saaray ay kaga soo horjeedaan magacaabista safiirka cusub ee Israa'iil ee Somaliland. Madaxweynaha Taiwan oo kusoo waajahan qaaradda Afrika iyo madaxweynaha Somaliland oo soo dhoweeyey tallaabadaas. Xisbiga Kulmiye dacwadiisii iyo xerarka ay marayso xilligan. Madaxweynaha Maraykanka oo ceebayn dusha kaga tuuray dalalka reer Yurub, ammaana kala duldhacay Israa'iil. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna iyo inta uu barnaamijku socday. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed iyo bayaan adag ka soo saartay war-saxaafadeed ay xalay soo saareen 10 dal oo sheegay inay ku midaysan yihiin inay si weyn uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Sacuudiga, Turkiga, Induneisiya, Qatar, Baxrayn, dhammaan dalalkan iyo kuwo kaleba waxay soo saareen war-saxaafadeed markan ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo garab iyo hilo u muujinaya maamulka Soomaaliya. Tallaabada ay qaadeen wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tilmaamtay mid xadguduba. Sidoo kale bayaankooda oo ay ku sheegeen aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada loo qaaday inaanay xaq ahayn, sidoo kale nabadgelyada halis ay ku tahay, waxay wasaaraddu sheegtay inay tahay waxba kama jiraan iyo cambaareyn iyo canjarafadayn aan waxba aanay ka jirin. Sidoo kalena dalalka bayaanka soo saaray ay ka muuqanayso hoosu dhaca cambaareyntooda xilligan, maadaama uu cambaareynta wejigii koowaad marka aynu eegno aqoonsiga Somaliland dalalka soo saaray bayaanka diidmadii ay intan ka badnaayeen, hadda inay kusoo urureen 10 dal oo ka kooban Induneisiya, Maleysiya, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Turkiga iyo dhowr dal oo kale, inay muujinayso in faham buuxa laga soo qaadanayo aqoonsiga Somaliland, kuwaasina ay dariiqada kusoo laaban doonaan, balse aanay xaqiiqo ahayn bayaanka iyo warka ay soo saareenna aanu ahayn mid waxyeeli kara ama se hoos u dhigi kara qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu waxa ay si adag iskaga difaacday, ganafkana ku dhufatay warka ay soo saareen dalalkaasi oo ay ku tilmaamtay mid baadila. Sidoo kalena arrimaha Muqdisho iyo Hargeysa inaanay ahayn kuwa isku xidhan, qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay tahay mid ka madax bannaan musuqa baahsan iyo weliba dowlad xumada ay la dhaadhacayso Soomaaliya. Somalilandna ay tahay dal dimuqraadiya, 30kii sane ee ugu dambeeyey inay qabsanayay hanaan doorasho oo dimuqraadiya, nabada xasiloon, sida oo kale si buuxda u maamusha deegaanadiisa iyo dhulkiisa, leh lacag, sida oo kalena qadiyadiisu ay ka facweyn tahay qadiyadda kuwa ay doonayaan inay qoorta u sudhaan. War-saxaafadeedka Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibaddu soo saartay oo ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa lagu sheegay bayaan kasta oo lagaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland inaanu gar iyo daw ahayn. Sidoo kale Somaliland waxay difaacday qadiyadda Israa'iil iyo weliba heshiiska ay wada galeen, waxaana sheegtay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland geeskeeda inay difaaci doonto, heshiiska Israa'iil iyo Somaliland uu weligii sii jiri doono, cid ka hor iman karta iyo cid joojin kartaana aanay jirin, tallaabooyin waaweynna dhowaan la qaadi doono oo labada gees ay qalinka ku duugi doonaan wax dunida iyo labada dalba faa'iido u ah, tan oo mar kale werwer iyo waleecaad ku beeraysa kuwii kasoo horjeeday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Taiwan oo safar u soo ah qaaradda Afrika ayaa toos u imanaya dalka Eswatini. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweysay tallaabadan. Eswatini waa dalka keliya ee ku jira qaramada Afrika amase dalalka Afrika xubinta ku leh Midowda Afrika ee sida rasmiga u aqoonsan Taiwan. Sidoo kale waa dal xidhiir qoto dheer uu ka dhexeeyo dalkaas Taiwan. Taiwan madaxweynaheeduna booqashadiisa rasmiga ee Afrika oo ku qaadan doono dalkaas iyo goobo kaleba waxaa lagu sheegay macquul inay tahay inuu soo gaadho geeska Somaliland. Somalilandse waxay soo dhoweysay tallaabadaas iyo weliba imaanshadiisa Afrika ee xilligan, iyadoo ka muujisay niyad wanaag inuu soo gaadhi karo geeskeeda iyo inuu qaaradda Afrika geeskeeda soo jalleeco. Madaxweynaha Taiwan ayaa dhowaan ballan qaaday inuu Afrika ku maalgelin doono lacag ka adagta Jaynuhu ku maalgeliyey dalal badan oo Afrika ah oo uu afduub ku qabsaday, si ay Taiwan ilo dhaqaale iskugu furfurdo, diblomaasiyadeeduna u noqoto mid hana qaada Afrika oo dhan, loolan adagna siyaasadda Afrika ay kula gasho Jaynaha. Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa fursadeedu iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhacaysa Taiwan waxay soo dhoweysay dadaalada diblomaasiyadeed iyo safarka Afrika uu soo geliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Taiwan. Xusbiga Kulmiye doodiisii ayaa meel adag gaadhay. Guddoomiyihii golaha dhexe Warfaa iyo afhayeenkii hore xusbiga Kulmiye oo saxaafadda la hadlay ayaa si adag u cambaareeyey hadalla ka soo baxay xisbiga Kulmiye maalintii shalay ahayd, iyagoo ku tilmaamay inaan la isu soo qaadan karin dhacdooyin hore Kulmiye u qaaday.
Oo ahaa sharci darro, sida in xubinnimadii golaha dhexe ee uu hayay Jaamac Shabeel laga tuuray, balse isagu uu taa aqbalay, Warfaase uu diiday. Sidoo kale dooda Kulmiye ee shalay tolo la dhageystay ayay ku tilmaameen inay ahayd mid wax ku oola, guushuna geeskooda ay usoo muuqato. Sida oo kalena welwel iyo waleecaad uu la dirisay guddoomiyaha xusbigaas oo ay ku sheegeen mid ku jooga sharci darro. Sidoo kale waxay qaadeen shir uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xusbigaas oo ah shirkii golaha dhexe, dhaqaalana xilligan looga ururinayo kaadiriinta, ganacsatada iyo weliba haldoorka xusbiga Kulmiye. Waxayse sheegeen inaan shirkaa la qaban karin ilaa inta laga heshiinayo qadiyada dhex taalla kulmiyaawiyiinta. Sidoo kale dhaqaalaha xilligan lagu baaqay la doonayo Xinif iyo dad gaaray inay jeebka gashadaan oo uu ka mid yahay Kaahin iyo Samaale. Sidoo kale waxay ku dhaleeceeyeen inaan laga ururin karin bulshada Kulmiye taageerta dhaqaale markan loogu sheegayo in shir golo dhexe lagu qabanayo, kaasoo la doonayo mar kale inuu iskugu caano shubo Kaahin, sida ay hadalka u dhigeen. Tallaabadana waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Xiisada xusbiga Kulmiye waxa isku shareertay cirka, mana ahayn mid soo degtay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa muuqanaysa sida weyn ee ay isku hayaan xusbiga Kulmiye iyo weliba kooxaha ku kala aragtida siyaasadda xusbigaas. Markana madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ammaan kala duldhacay Israel. Waxa uu sheegay inay tahay saaxiib firfircoon iyo mid jecel guusha oo aan ka hadhin ilaa kama dambaysta saaxiibadeed iyo xulufadeeda. Waxa uu sheegay weerarkii ka dhanka ahaa Iiraan, Israa'iil inay ahayd saaxiibkii ku dhiirigeliyey iyo saaxiib aan mar keliya garabka Maraykanka banaynin, saaxiib aan cabsanin, saaxiib isagoo xabaddu ku socoto shafka dhigtay, saaxiib dagaalku ka go'naa, daacad ahaa, weliba aan aqoonin khiyaamada, dusduska iyo weliba beenta. Madaxweynaha Mareykanka oo bartiisa gaarka X ku soo qoray qoraal dheer oo uu kaga waramayo waayaha Israel, saaxiibtinimada ka dhexaysa Ameerika, waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid qoto dheer. Waxa uu sheegay saaxiibo badan oo Mareykanku ku bixin jiray dhaqaale aada u fara badan iyo kuwa uu difaaci jiray masiirkoodu inay dabada sii jeediyeen markii ay gaadhay xiisadu halka Israa'iil ay shafka dhigatay. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu sheegay madaxda Mareykanku inay ku baraarugsanaadaan muhiimadda Israel inay tahay saaxiib qoto dheer oo uu leeyahay Mareykanku, sidoo kale saaxiib kalsooni badan iyo saaxiib aan dhayl isku dhiibin, sidoo kale ay daacad ka tahay weerarada Mareykanku qaado inay sidooda ula fuliso, heshiisyada uu galo ay sidooda u qaadato, xabad joojinta uu qaato ay sideeda u qaadato. Sida oo kale weerarada Mareykanku uu ku ekeynayo dalalka markaa uu arko cadowga iyo kuwa nabadda adduunka khatarta ku ah, Israa'iil ay garabkiisa soo istaagto. Waxaana ku tilmaamay saaxiib haddii uu jiro inuu yahay Israa'iil, isagoo si cad u sheegay saaxiibtinimada Israa'iil inaanay ahayn mid muhmal iyo madow ku jira, ay tahay mid waadixa amase caddaan oo aan laga shakiyi karin marnaba. Taasina ay muujinayso heerka kalsooni ee Israel ee xilligani inay dhaaftay xayndaab kasta iyo weliba aragti kasta oo laga qaadan karo Israa'iil. Heshiis madmadow badani ku jiro iyo warar aan sal iyo raad lahayn ayaa bannaanka u soo baxay, taasoo ay dabada ka riixayeen maalmihii ugu dambeeyey kooxa si weyn u taageeraha aragtida xukuumadda Damul Jadiid ee Xamar iyo sida oo kale Tageele, oo lagu sheegayo dhulka Somaliland qaybo ka mida in lagu darayo Jabuuti, halka dhulka Itoobiya ka tirsan ee Soomaali Galbeedna lagu soo darayo geeska waxay ugu yeedheen Soomaaliya. Gobolka Awdala lagu darayo Jabuuti, sida oo kale Itoobiyana ay siinayso xeeb Jabuuti, gaar ahaan deegaanada Canfarta oo toos loo raacinayo geeska Itoobiya. Waxaanoo dhan waxa ay ugu yeedheen inay tahay maab cusub iyo juquraafi cusub oo taariikhood oo ay dhigayaan saddexda oday oo ku kulmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalyaraha Jabuuti. Wararkan oo ay si weyn dibadda uga riixayaan kooxaha Damul Jadiid ayaa ah kuwo aan suuroobeyn iyo kuwo aan suurtagal ahayn iyo been markan si cad loogu faafinayo baraha bulshada. Ma jirto qadiyad halkan amase sidan ku hagaagta, hase ahaatee baahintooda iyo weliba tabintooda ayaa laga dhigayaa saddex qaran oo isku mastawi markan inay gelayaan heshiisyo isu dhigmaa oo la isweydaarsanayo dheefo, balse waa waxyaabo xaqiiqooyinka ka fog.